Waxaa la dhahdaa Godola la dhahdaa. Halkan waxaa iga dambeeya Godolola. Markaas godkan waxaa ku dhali jiray shabeelka ku dhali jiray. Godku inta soo go'an weeyaan, gebigii ka dambeeya. Markaas dhagxaamahan iminka soo dhacay ee meesha kuwada yaalla waxay haayeen dhagxaan meesha ka soo goday, oo waad arki kartaa dhagxaantan casaanka godka, waad arki kartaa inay meesha soo dinta, waad arki kartaa. Waxaan dhadhaabi waaweyn meesha yaalla waxa weeyaan dhadhaabihii meesha ka soo go'ay weeyaan. Markaas magaciisa waxaa la Godola la dhahdaa. Godolola waxaa loogu bixiyey halkaas buu ka doolaa. Markaa inta kale gebiga ka soo go'an tahay. Halkaan markay istaagto in badan arkaysaa gebigu kala go'an yahay. Dusha markaad ka joogto xagga sare, iminka dhererkiisa waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa ugu yaraan ilaa 500 mitir kama yara meelahaas. Markaas wuxuu jeedaa, markaas dhinacan buu jeedaa, Lafaruug iyo dhinaca laamid u jeedaa. Markaas berigii hore ayuu shabeelku ku dhali jiray, wuxuu ku cuni jiray xoolaha. Markaas iminka waxaa dhici karta saacaddan wuu joogaa. Markaas sida meelahan iminka aad ujeeda yaryare, goodka yaryaroo kale ah buu ku dhalaa. Markaas meeshan waa meesha haddii xooluhu ay yimaadaan uu gam ka siin karo weeyaan. Sida macaa loodoo kale macaa wuu ku cuni karaa wax kasta oo meeshan yimaada, maca xataa dadka wuu ku cuni karaa habeenkii markuu dhaloo kale. Waxaa dhibaatadiisa waxaa ka mid ah dhibaatooyin geysan karo in dhashiisa haddii aad taataabto uu ku cuno, laakiin waxaa laga yaabaa inaan waxba ku yeelin baa laga yaabaa haddii aanad waxba aanad u geysanin. Xilliga uu meesha ku dhalaa buu xilligaas uu waxyeelin karaa. Markaas waa noocaas. God waa la dhahdaa, waa godkaa iga dambeeya. Bini aadamma samayn, Ilaahay baa noocaa u sameeyey, awoodda Ilahay bay ka mid tahay. Markaas halkan boqol ku jira. Sidaa saaxiib yaal ujeedeenba meeshan aynu ku jirnay waxa weeyaan godkii Godola aynu soo kornay xaggiisii u sarreysay. Markii horreysay waxaanu joognay meesha u sii joognay, markaas imika kor baynu soo kornay. Meeshu waa ujeedaan, meesha noocaas. Markaas imika waxaanu soo baxnay xaggii u sarreysay. Meeshani waa kala jeex imika halkan weeyaan, intani waa in dhexe. Markaas gebigiisa xaggaas iga xigaa, noocaas gebiga iga xigaa. Gidaarka xaggan iga xigaana wuxuu noqon karaa gidaar go'an buu noqon karaa. Markaas meeshan waa meesha astaanta noocaasa leh. Hadda imika meesha waxaa ka dhacaya saacadda baraf baa ka dhacaya, baraf aad u qabow baa ka dhacaya. Haddana waa maalin, saacaddu waxay tilmaamaysaa 2 toban tilmaamaysaa. Haddana qabowga waa dareemi kartaa meesha ka dhacaya. Markaas qabowgani waxa weeyaan qabow ka soo dhacaya xagga sare oo ka imanaya xagga sare. Cadceeddu ma martaba halkan, cadceeddu ma martaba. Almuhim, cadceeddu waxaa ka dhaaftaa xaggaas waqtiga kale dhinac, markaas dhinac bay ka dhaaftaa. Markaas halkan cadceeddu ma aragtaba. Meeshan imkaan joogo qabowga iyo barafka kaneecada ku sugan waad yaabsa meeshan. Markaas imika halkan waxaa ka baxay kaymaha ka baxay, kaymahan oo loo yaqaano dhebi, loo yaqaano dhebi bereefka loo yaqaano. Markaas waa kay Soomaalidu ka goysan jirtay budka, waxaa budka loo yaqaano dhebi caska loo yaqaano, waa ka laga goosto weeyaan kan. Markaas imika saacaddan waxaan ka dareemayaa baraf aad u fara badan baan ka dareemayaa, oo barafkaasoo kasoo degaya xagga sare. Xilliyada ceryaanta halkan waa biyo soconaya, biyuhu hoos buu soo degaano, intan wada biyahay noqonaysaa. Markaas imika dhinacan markaad aragto waxaad moodaysaa gidaar baad moodaysaa kor loo dhisay, laakiin gidaar ma aha, waa dhagaxaas xaggaas u go'an yahay. Inta halkaa iga muuqataana waa qayb ka mid ah. Markaas xagga baynu eegi doonaa, xagga baynu tegi doonaa. Waa dhinac dhan oo uu ka maraya bahashi in laba haadleed weyn intaa maraya, imika maraya. Markaas laba haadleed leeg tahay. Waxyaabahaas waad aragtaa, waxyaabahaas waad garanaysaa, waa diin. Waxa laga yaabaa inuu kasoo dhacay meeshan kasoo dhacay laga yaabaa. Markaas wuxuu ku dhintay waqti hore laga yaabaa. Marka waa meesha haddii wax kasta kasoo dhacaan ay dhimanayaan weeyaan. Xagga baynu isleegi doonaa. Iminka waa daaqad oo kale. Xaggan haddaan u baxo waxa weeye dhinacii dibaddaan u baxayaa, cadceed baan arkayaa. Markii hore tale ceedda maan arkaynin, iminkaan ceed toos arkaya. Markii hore waxa ceed horta maan arkaynin, se laakiin ceedda halkaasi ka muuqataa. Waxaan ku jiray Aakhira damta madow baan ku jiray markii hore oo meel madow baan ku jiray cid, laakiin kay muuqataa waad aragtaa labadaa qab kaa shishe isagoo mid kale isaguna sii go-an. Wuxuu waa isdaba fadhiyaan dhammaantood. Halkaa imika haddaad aragtaan iga sarreysa waxa weeyaan waa dushii weeyaan, waa Gacan Libaaxda oo dushii sare weeyaan, oo dushii sare u baahan taasi. Markaas halkan baan kasoo koray, meeshaan kasoo koray halkan bay ahayd, meesha wada kaynta aan wado lahayn baan kasoo koray. Markaas saasay u jeedaa meesha waa meesha noocaasa. Markaas Gacan Libaax waa meesha Gacan Libaax loo baxday. Waa kitaabkiisa soo socda. Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal. Waan ka soo baxay meeshii diiq baan saaxiibayaal ka soo baxay meeshii aan kasoo wareegay ka soo baxo. Waxaan ka soo baxay dirq iyo tuwas baan ka soo baxay meesha. Baraf baa igu soo dilay, waan aad baan u barfay, waan soo qoobay gebigeygiba. Markaas iminkana waxaan ka bixi doonaa dadan la soo socda la soo gaar. Abu haay kan kan markii baxday.
Hoos bartaa yaalaan yaalan.
Bartii lixle wallahi bilaa baan malinaya meeshan iyo meesha lixle kaan malinaya. Madaxeeda yar buu ayuu kugu xanuunsaday.
Baashaan duba meedi dhiibniyo.
Ya.
Dhagax iska xarro iyadoo hoos dhagax iska. Dhagax iska.